Tahay golaha sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa ciidamada Soomaaliyeed afar ciidana loo yaqaana meeshaas ansaxaya, afarta ciidan ee Soomaaliyeed ee qaranka la yidhahdaa. Ciidamada nabad sugidda waa ka mid, waa ciidan laba hadday nala gudboon tahay in ciidan laga saaro, hay-adda nabad sugidda lagu ekeeyo oo afarta ciidan laga saaro, weli gacanteena ku jirtaa, oo kadibna agaasimo la yidhaahdo, iyo in la yidhaahdo taliye oo ciidan la yidhaahdo taliyaha madaxweynahana asaa nominate gareeyey. Agaasimo wuxuu ka dhigi karaa qof shacab ah oo asaga uu doortay oo u qalmo xilkaas. Labadaba waa furan tahay. Marka ciidan taliya lama dhihi karo qof shacab ah, ciidanka ma qabo, qof shacab ah taliya lama dhihi karo, agaasimuu noqonaya. Marka waa ku taageeraya guddiga inay, maxaa la yidhahdaa, mar walba magacaas ay la isticmaalo.
Aada umahadsan tahay.
Hal kelmad raalli oo guddoomiye, madaxweynaha magacaabay nominee waaye, political nominee waaye. Qofka oo, maxaa la yidhahdaa, taliyaha nabad sugidda laga dhigaayo muddo looma samayn karo. Haddaad adi muddo u samayso oo madaxweynaha berri uu damco inuu ka qaado, maadaa maxaa ka qaban kartaa? Asaa u dhiibay, asaana ka qaadi karo. Marka wakti in loo sameeyo anigu ma qabo. Midda saddexaad, xildhibaanada hortee aan rabaa inaan second gareeyo oo ahayd, maxaa la yidhahdaa, sharciga ha la sameeyo.
Waa mahadsan tahay xildhibaane. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Jaamac.
Hal 3 daqiiqo, hal daqiiqa raalli oo ha waa dhama raalli oo ii kaali kaali. Qodobka saddexaad waxaa waaye, waxaan second garaynayaa xildhibaanka hore usoo jeediyey, maalin hore waa ka dhawaajiyey, sharci yaqaanaa ka buuxa baarlamaanka, hala, maxaa la yidhaha, hala xulo sharcigaana, hala soo filtaray intaana gacmaha loo taagin. Sharci walbo weliba wuxuu leeyahay ha lagu kaabo mar walbo guddi. Haddii military laga hadlayo, arrimo amni laga hadlayo, saraakiilaa joogto, jananaa joogo, rag, maxaa la yidhahdaa, ciidamada iyo amniga arrimahooda yaqaanaa joogo, ha lagu kaabo. Markii dhaqaale laga hadlayo, economistaa jooga, ha lagu kaabo. Marka laakiin waa in sharci yaqaano naga soo filtareeyo howlahan ay jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.